Shan, wujuubu lbad'i bitawxiid, in lagu bilaabo inay waajib tahay bitawxiidi, tawxiidka lagu bilaabo, fi dacwati ila Allah, yeedhista dadka loo yeedhaayo xagga Ilaahay loogu yeedhaayo in tawxiidka lagu bilaabaa inay waajib tahay. Xadiiska shanaad, can ibni Cabbaasin, shaykhaanku waxay soo wariyeen can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas ay ka soo wariyeen, radia allahu tacaala canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihiibe. Ibnu Cabbaas haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyadoo Cabbaas inamo badan uu lahaa oo 10 inan buu lahaa, 10 inan ayuu lahaa. Cabdullaahi baa ka mid ahaa, Qutham baa ka mid ahaa, Fadli baa ka mid ahaa. Marka haddana marka la itlaaqo Ibni Cabbaas waxay ku dhici Cabdullaahi bay ku dhici. Taasoo kale culammadu waxay yidhahdaan calamun bilghalaba, waa wax ghalabatulisticmaalka calam ku noqday. Isticmaalkii baa lagu farabadiyey Ibnu Cabbaas in loo isticmaalayo Cabdullaahi, marka calamun bilghalaba la yidhahdaa. Radia allahu tacaala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liMucaadi bni Jabal, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu Mucaadi ibnu Jabal ku yidhi xiina bacasahu ila alyaman, markuu Yaman u diray wuxuu yidhi: inaka sata'tii qawman ahla kitaabin, adigu waxaad u tegi doontaa qawman, yacni dad baad u tegi doontaa ahla kitaabin, ahlu kitaaba. Faida ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum ugu yeedh ilaa an yashhaduu, inay qiraan ugu yeedh oo ay ogaadaan oo iclaanshaan oo qiraan an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu, Allah mooyaane, sidaa inay qiraan ugu yeedh. Wa anna Muxammadan, iyo inay qiraan inuu Muxamed sala allahu alayh wasalam rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay yahay, sidaa inay qiraan ugu yeedh. Fainhum ataacuu laka, fainhum ataacuu, hadday markaa ateecaan oo yeelaan, laka adiga ku yeelaan oo ku ateecaan, bidaalika taas kugu ateecaan, fa akhbirhum waxaad uga warantaa ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin, inuu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood ku faral yeelay, sidaa uga warran. Fii kulli yawmin wa laylatin, maalin kasta iyo habeen kasta inay shan salaadood tukadaan inuu Ilaahay ku faral yeelay, sidaa uga warran. Fainhum ataacuu laka bidaalika, hadday kugu adeecaan taas oo ay yeelaan, fa akhbirhum waxaad uga warantaa ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan, inuu Ilaahay ku faral yeelay sadaqo, sadaqadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim, laga qaadaayo kuwooda hodannada ah ee haniyada ah, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, laguna celinaayo, la siinaayo kuwooda yacni markaa caydha ah la siinaayo ama fuqarada ah. Fainhum ataacuu laka bidaalika, hadday taa kugu ateecaan oo ay taa kaa yeelaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa maquudhaanka ah ee neefdoorka ah, kuwaasaan kaaga digaya. Yacni adigiyo waxaan u kala digayaa xoolahooda kuwooda neefdoorka ah ee maquudhaanka ah baan u kala digayaa. Bimacnaa ka digtoonoowo neefka ilku hayeenka ah ee ay yacni eeganayaan neefka ha ka qaban oo ha ka qaadin.
Wattaqi dacwata almadluum, iska ilaali ruuxa la dulmiyey habaarkiisana iska ilaali. Yani ducadiisa waxaa loo jeedaa habaar uu ku habaaro iska ilaaliyo, iska jir. Fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, waayo ruuxa madluumka ah isagiyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, teed uma dhexeeyo. Bimacnaa ducadiisu waa maqbuula, waa la ajiibayaa ayaa macnaha looga jeeda. Rawahu albukhaariyu wa Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Hal masalo ka mida masaa'isha uu xadiisku sheegaayo ayuu sheikhu u baabaystay. Masaa'il fara badan baase laga qaataa. Waa midda koowaade, waxaa laga qaataa fadliga Mucaad, waa ku tusinaya xadiisku, oo maadaama beledka Yaman loo xulay, uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam u xulay inuu isagu u diro, isagoo mucallim iyo xaakim labadaba ah in loo diro uu sidaa u xulay, waxay ku tusinaysaa fadliga iyo cilmiga Mucaad. Adilo kale oo fadligiisa xagga cilmigiisa ku soo aroortayna waa jirtaa, oo aakhiro in la soo saarayo isagoo culammada qadar ka horeeya in Mucaad la soo saari doono ayaa axaadiis kale sheegaysa. Waxaa ka mid a masaa-isha uu xadiisku kutusinaayo akhbaarta aaxaadka inay xujo tahay. Waa xadiiska saxaabi keligii soo wariyey in la qaato inay tahay oo aan markaa lagu cilaynaynin ruux quraa soo wariyey, taana waa laga qaadanaya. Sida looga daliishanayaana waxay tahay, yani nebigu sala allahu alayh wasalam Mucaad markuu diray dee keligii buu diray, inuu Abu Muuse ka daba diray markii dambe waa jirtaa. Marka dee cilmiga uu Mucaad u sheego inay qaataan waajib bay ku ahayd reer Yamaneed. Weliba waxaa laga qaadanayaa akhbaarta aaxaadka ama axaadiista aaxaadka ah ee ruux quri soo wariyey ama aan mutawaatir ahayn oo uu soo gelayo ilaa ruux quri wuxuu soo wariyey ay soo gelayso, in caqiidada loo xujaysanayo iyo axkaamta dirkaba. Waayo Mucaad markuu Yeman tegey wuxuu u sheegayey ma waxay ahayd axkaamo qura? Maya, caqaa'idna waa u sheegayey, bale caqaa'iddaa lagu bilaabay. Fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Caqiida uga horraysa wax loo sheegayo, tawxiidkii baa uga horreeya, shahaataynka inay qiraan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa akhbaarta aaxaadka ama axaadiista aaxaadka in loo xujaysanayo caqiide iyo axkaam dirkaba. Xadiisku waxa uu sheegayaa fadcuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila allah. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ilaa an yuwaxidu allah, inay Ilaahay waxidaan oo keliyeeyaan ugu yeedh, ilaa an yuwaxidu allah. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Awal bay ka cabirayaan, ha noqoto waxa ugu horaysa ee aada ugu yeedhaa qirista la qiraayo, yacni shahaadateynka. Marka in lagu bilaabo riwaayada kalea sariix kusii aho kusii cad. Riwaayadan uu sheikhu keenay daahir bay ku tahay, laakiin riwaayada kale sariix baabay ku taho, waa ku caddahay. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayh.
Riwaayada kale sariix bay ku taho, waa ku caddahay: falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadada Ilaahay. Marka riwaayaadkaas dhammaan waa isfasirayaan, oo macnaha looga jeedo shahaadatu an laa ilaha ila allah iyo ilaa an yuwaxid allah iyo cibaadat allah dhammaan waa ismacnaynayaan. Cibaadada waxaa loo jeedaa in cibaadada Allah loo keliyeeyo, tawxiiduhu bilcibaada loo jeedaa. Ilaa an yuwaxid allah, Allah in la keliyeeyo iyo cibaadat ullah marka la isu geeyo waxay isku noqonayaan tawxiiduhu bilcibaada, in Allah cibaadada yani loo keliyeeyo oo keligii la caabudo. Waana ta laga sheegay inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kulu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Fadcuuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah macnaheedu waxay tahay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudo xaq ma aha Allah mooyaane. Taqdiirka xaq in la qadarana waa loo baahan yahay. Marka sababta loogu baahanayaana waxay tahay waxyaalo badan oo baatila la caabuday oo Qur'aanka laynoogu sheegay inay aaliha baatila yihiin. Fama aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah, yadcuuna min duuni illah, waa aaliha baatila. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waa ilaah baatila loo jeedaa. Yacni xaq ilaah xaqa Allah oo keliya ahaaday. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi albaatilu. Yacni waxa weeye Allah baa wuxuu yahay ka xaqa ee la caabudo, Allah sokadiisa cidda la caabudaana waa baatil. Marka waxaa lagu kala fasliyey oo lagu kala saaray xaqnimada iyo baatilnimada lagu kala saaray, oo Allah baa markaa in la caabudaa xaq tahay, hayrkii in la caabudana waa baatil ka'inan man kaan. Laa ilaha ila allah qaar baa waxay u fasireen in looga jeedo laa khaaliqa ila allah ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, cid wax abuurtaa ma jirto Allah mooyaane, ama inay wax abuurto cid awooddaa ma jirto Allah mooyaane. Tafsiirka noocaasi tafsiirka kelimatu tawxiid maaha, tafsiirka kelimatu tawxiid maaha. In badanoo ashaacirada ka midi waxay cabireen ilah macnihiisu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa alqaadiru cala alikhtiraac ama alkhaaliq. Laa khaaliqa ila allah, mushrik alcarab waa qirsanayd. Abu Jahl iyo gaaladii kale carbeed way qirsanaayeen cid wax abuurtaa inaynay jirin Allah mooyaane, oo marnaba may odhan jirin ashyaada kale ay caabudayaan waxbay abuurtaa, marnaba may odhan jirin, marnaba taas may odhan jirin. Ilaahayna waa inoo sheegay mar kastoo la weydiiyo oo lagu yidhaahdo yaa idinka idin abuuray, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, inay odhan jireen Allah, Allah, Allah ay odhan jireen. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti waman yudabiru alamra waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah, fasayaquuluuna allah.
Waxaa laynoo sheegay marka la weydiiyo afcaasha yaa sameeya, yaa wax mulkiya, yaa wax dhintay wax nool ka soo dhex bixiya, yaa wax nool wax dhintay ka soo dhex saara, yaa umuuraha deberaya oo maamulaya, yaa maqalka iyo aragga hananayo mulkiya, yaa idin arsaaqaya, waxay odhan doonaan baa la yidhi Allah. Yacni Ilaahay ayaa sidaas sameeyay odhanayaan. Marka umay qabin ashyaada Ilaahay sokadii ay caabudayaan in iyagu wax abuuraan oo wax arsaaqaan, bale markay xajinayaan mushrikiintii carbeed, Abujahal iyo Abulahab iyo gaaladii kale waaweyneyd, markay xajinayaan waxay odhan jireen labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa lakay ku dari jireen. Inta hore waa xaq, Ilahu ku ajiibnay oo ijaabatan bacda ijaabaanu ku ajiibnay. Wax wadaaga la yidhahdana ma lihid, wax wadaaga la yidhaahdo wax kula wadaaga ma lihid, ilaa shariikan huwa laka, wadaaga adiga kuu sugnaado adigu aad leedahay mooyaane, ee mid kaa madax bannaan ma lihid bay leeyihiin. Marka Abujahal iyo gaaladii kale la midkahay, tamlikuhu wamaa malak, waad mulkidaa oo adiga ayaa leh isagiiyo wuxuu leeyahayba. Yacni waxay u caabudayaan haddaa maxay tahay ashyaadan kale? Waxay u caabudayaan Ilahay idiin dhoweyso, Rabbi ugu dhowaado, yacni Rabbi ugu tawasulo ugu dhowaaday uga jeedeen. Muraadkoodu caynkaasu ahaa, waasitay uga jeedeen. Wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Aayad kale siduu Ilahay inoogu sheegay, wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Intay ashyaa kale caabudaan bay waxay odhan jireen Ilahay agtiisa inooga shafeeco qaadayaan. Waxay odhan jireen wax kale uma caabudayna, inay Allah noo dhoweysaanu caabudayna, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Tamliku wamaa malak, weliba culammadu laba tafsiir bay sheegeen. Wamaada culamada qaar waxay ku fasireen in waxa weeye ay tahay mawsuulo, culamada qaarna waxay ku fasireen inay tahay naafiyo. Haddii la yahay waa mawsuula, waxay noqonaysaa adiga ayaa mulkiya, wamaa malaka ay waladii malakahu kuu leeyahay oo mulkiyena adiga ayaa mulkiyo iska leh, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa leh. Haddii la yahay waa naafiyo, waxay noqonaysaa tamliku waad mulkidaa oo shariigaa yar adigaa leh, wamaa malaka isagu waxba ma mulkiyo, wuxuu leeyahay ma jirto, waxbaba ma leh. Ba halka mushrikiintii carbeed ay leeyihiin waxba ma laha ee Rabbi baanu ugu dhowaanaynaa, Ilahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa maanta dad badani waxay samaynayaan oo ay markaysagaa yacni caabudayaan ama qurubaat u samaynayaan ama ay markaysaga waxyaale Ilaahay la gaar yahay ula imanayaan markaysagaa Rabbi cid ka sokaysa oo ay u qabaan inay awliye tahay ama saalixiin tahay, oo ay dabeedna leeyihiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan, Ilahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan, inay dalaal iyo shirki tahay oo diintii mushrikiinta iyo gaalada inay tahay diintoodii, diintii Abijahal inay tahay diintay hayaan, aynay diintii islaamka ahayn ayaa halkaa kaaga muuqanaysa. Saas aawadeed bay culamadu waxay yidhahdeen man ahbata baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Ruuxa ictiqaadiye ama suga in isaga iyo Ilaahay ay u dhaxayso wasaa'id, cid waasidooyin ah, wasta ah, ciddaasoo uu baryayo oo uu shafaacada weydiisanayo oo uu tala saaranayo, ruuxaasi waa gaaloobay. Inuu gaaloobayna waa la isku waafaqsan yahay, waa la isla ogol yahay.
Waa biijmac alculamaa. Ahlucilmiga qaarkood ayaa ijmaaca soo raray, oo Sheekh Taqyaddiin ijmaaca waa soo naqliyey, culamo badanna waa ka sii naqlisay, oo Xanaabilo iyo keyrkoodba leh. Kutubo badan oo fiqiyana waa lagu dawino, waa lagu qoray mas'aladaas. Mardaawi sheekha la yidhaahdaa ee xambaliga ahi kitaabkiisa fiqiga Alinsaaf la yidhaahdo, iyo Ibnu Muflix sheikha la yidhaahdo kitaabkiisa furuucda ee isaguna fiqiga ah, iyo Xajaawi sheikha la yidhahdo kitaabkiisa Iqnaaca isaguna fiqiga ah, iyo Muntaha Aliraadaadka, intaba waxa weeye waa ku taallaa oo saasay ugu sii naqliyeen. Bale saaxibu liqnaac waxau odhanayaa waa diinu caabidi alasnaam, in wasaa'id iyaga markaa waxa weeye la baryayo oo shafaaco la weydiisanayo la sugaa oo la ictiqaadiyaa, kuwii sanamada caabudi jiray diintoodii weeye buu odhanaya. Markaasuu aayadda keenaya maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa inay odhan jireen. Marka ilaah macnihiisu ma aha khaaliq iyo qaadir cala alikhtiraac toonna. Ilah macnihiisu waxa weeye waa ma'luuh baa loo jeedaa, waa macbuud. Ilaahana macnaheedu waxa weeye waa cibaadada, sida kutubu luqaba ay qorayaan. Ka eeg Qaamuusulmuxiidka iyo Lisaanulcarabka iyo kutubta kale luqadaba ka eeg, maadada aliha soo saar, waxay ku fasireen bal hadda eeg, cibaaday kuu sheegayaan in lagu fasiraayo. Ilaahna macnihiisu waxa weeye waa ficaal oo mafcuul loo jeedo, waa libaas malbuus sida loo yidhaahdo wasniga. Xagga wasniga ayaa la odhanayaa ilaah ma'luuh. Marka wasniga waxay ka shabahdaa libaas malbuus, waa ficaal oo mafcuul loo jeedo xagga macnaha. Marka waa mid la ilaahsado, bimacnaa waa mid la caabudo. Haddaad eegto dacwadda ay rusushu ku baaqaysay, waxay ku baaqayeen in Allah oo keliya la caabudaa ugu horreysay. Allah wuxuu yidhi wama arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka laa ilaaha ilaa ana facbuduun maxay la macno tahay? Waxay la macno tahay Allah oo keliya caabudo, cid kale ha caabudina. Walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Waa isku macne, an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut iyo laa ilaha ila allah waa bimacna. Waxaad arkaysaa iyadoo rasuullada ay odhanayaan ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Marka ugu horraysa ay ummadaha u yimaadaanba inay ku odhanayaan Allah caabuda, yacni keligii caabuda, macbuud kaloo xaqa caabudaan idinma sugnaan. Yani sida ay ku odhanayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a. Nabiga waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ahlu kitaabow, waxaan idinku yeedhaynaa kelmad cadaalad ah, cadli ah. Kelmaddaas waa maxay? Anlaa nacbuda ila allah, inaynaan caabudin Allah mooyaane cid kale, walaa nushrika bihi shaya. Ahlu kitaabkii Ilaahay wuxuu amray inuu nebigu ugu yeedho sala allahu alayh wasalam cibaado Allah keligii ay caabudaan oo aynay cid ugu sharig yeelin. Taasuu Ilaahay amray inuu nebigu ugu yeedho ahlu kitaabka, ayaa nebiguna amray Mucaad inuu ugu yeedho fadcuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila allah. Waxaa kaaga soo baxaysa laa ilaaha ila allah inay la macno tahay Allah cid aan hayna caabudina. Waxaa kale u daliila Allah wuxuu uhi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Anlaa tacbuduu ila allah waxay la macno tahay laa ilaha ila allah. Id jaa'athum arusulu min bayni aydihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Waxaad arkaysaa aayaadku Inay tilmaamayaan cibaadada in Allah lagu xasriyo, saa inay tilmaamayaan. Axaadiista laftooda waxaa ku soo aroortay iyadoo laynoo tilmaamayo laa ilaha illa allah macnaheedu inay tahay inay Allah oo keliya la caabudo, cid kale aan la caabudin. Waxaa ka mid a xadiiska saxiixaynka min xadiisi Cabdullahi bni Cumar inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay ku yimaadeen lafdi kale. Lafdigaasi saxiixaynka waa ku jiraa, lafdi kalena waa ku jiraa. Lafdigaa kale waa maxay? Buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Islaamnimada waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu, in Allah la caabudo oo cidda Allah ka sokaysa laga kufriyo, bimacnaa in la caabudo laga kufriyo ayaa lagu dhisay. Marka Allah keligii ha la caabudo, cid kale in la caabudona ha laga kufriyo, waxay markaa tahay macnaha laa ilaha illa allahu ay leedahay. Axaadiis kale oo sidaasoo kale ku soo aroortayna waa jirtaa, lakiin tusaale intaasaa inagu filan. Kutub caqiide ah baa qaarkood waxay qorayaan ilaah macnihiisu inuu yahay ka ka maarmay ciddii ka sokaysoo dhan, cid kastaabana isaga u baahan tahay, almustagni canman siwaahu waalmuftaqiru ilayhi kulu man cadaahu. Caqiidada sanuusiyada la yidhaahdo ee calaa madhab alashaacira u qoran ama loo nisbaynaayo saasuu qoraya. Calaa haada tafsiirka kelimatu tawxiid haddii saa lagu socdo wuxuu noqonayaa laa mustagniya can man siwaahu wa muftaqiran ilayhi kulu man cadaahu ila allah. Yacni cid waxa weeye cid kale oo dhan ka maarantay, cid walibana ay u baahan tahay ma jirto Allah mooyaane. Dee intaasi miyay ku filan tahay? Laakiin tawxiid intaa Abujahalba ma diidanayn, Abujahal intaa ma diidanayn, oo ilaa shariikan huwa laka tamliku wama malak baabu joogaa. Marka waxa weeye tafsiirka noocaas waa mid kalada. Waa jirtaa markaysaa xaq weeye in Ilaahay cid waliba u baahan tahay, isagu cidnaan aan u baahnayn, cid walbana hani ka yahay. Laakiin macnaha caynkaasa macno ka sii weyn baa la doonayaa in la sugo, oo ah in la qiro cibaadada keligii inuu mutaystay, cid kale in la caabudaana aynay bannaanayn. Cid kale oo dhan cidday doontaba ha noqotay haddii la caabudana inay baatilo tahay, shirkina tahay. Marka cibaadada Allah oo keliya waa in loo keliyaya, anwaacda cibaadado dhan baa markaa soo gelis. Qaar kale waxay yidhahdaan laa ilaha illa lahu markay fasirayaan laa xaakima ila allah, mid wax xukumaa ma jiro ila allah, Allah mooyaane, ama laa mutaaca ila allah. Waa tafsiir qaasir, macna ka ballaarhan baa la rabaa in la fasiro. Macnaha kelimatu tawxiid leedahayna waa fasirnay, ilaah waa fasirnay, yacni laa ilaha ila allahu adilada kale ee fasiraysa caddaynaysa waa sheegnay. Marka rusushu dhammaan waxay ku baaqayeen Allah oo keliya caabuda, cid kale ha caabudina. In Allah markaa loo sugo inuu isagu xaqu leeyahay xukunka waxay noqonaysaa farcun can itawxiid, tawxiidkaasay farac ka noqonaysa. Laakiin macnaha ballaadhani waxa weeye laa macbuuda xaqun ila allah, waa macnahaas wey. Macnaha ballaadhani waa macnahaas. Marka haddaba la yidhi kelimatu tawxiid ku bilaaba, looma jeedo keliya lafdiga in lagu bilaabayo, macnaha in lagu bilaabaana waa soo gelis, oo macnihii la caddeeyo kelimatu tawxiid macnihiis. Macnaha kelimatu tawxiid leedahay waa in la caddeeyo. Sidaa qirista tawxiidka la qiraayo loogu bilaabayo ayaa caddayntiis iyo fasiraaddiis iyo waxa buriye caddaynta la caddaynayana loogu bilaabaya.
Waayo, ruuxa haddaan loo sheegin tawxiidku wuxuu ku buro, waxaa dhici karta tawxiidku inuu ka buro isagaan ogeyn inuu tawxiidku ka buray. Haddii ruux la yidhahdo weysayso, oo weysada saasaa loo weysaystaa, oo marka la weysaystana waa la tukadaa, aan se loo sheegin weysada waxa buriya, sow intuu iska weysaysto weysadii ay ka jabtay isagaan ka warhaynin inay jabtay iskama tukanayo. Ya maxaa loo kordhiyey? Waa in loo sheegaa weysada waxa buriya, si weysadu markay ka jabto oo weyse cusub intuu ula yimaado dabeedna salaadda u tukado. Waxaa ka dhigan ruuxa weysadu inta loo sheego sida loo weysaysto aan loo sheegin waxa buriyo weysada, ruux kelimatu tawxiidka un loo sheegay oo kelimatu tawxiid waxay ku jabaysee ku burayso aan loo sheegin, oo laga yaabo inuu iskala yimaado wixii kelimatu tawxiid burinaayey isagoo u qaba inuu muslim yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado oo loo aqoon yeesho tawxiidka waxa burinaya si looga taxadiro. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Sharkaan bartay buu idhi, laakiin sharnimo uma garan, uma baran, oo shar inaan doonayo uma baran, ee si aan isaga ilaaliyo iska ilaalintiisa daraaddeed baan u bartay buuhi. Kaan sharka baran oo dadka ka midana wuu ku dhacayaa sharka isagaan garanayn inuu shar yahay, isagaan garanayn inuu shar yahay ayuu ku dhacaya. Waktigaa dhacay halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allah rab alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu joognay xadiiska shanaad ayaynu joognay. Waxaynu maraynay xadiiska Cabdullahi bnu Cabbaas, qayb ka midana waa sharaxnay. Waxa uu nebigu ku yihi sala allahu alayh wasalam: faida ji'tahum fadcuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, fainhum ataacuu laka bidalika faأkhbirhum ana allaha qad farada calayhim khamsa salawaati fi kuli yowmi wa leyla. Marka ay shahaadateynka aqbalaan, waxaad uga warantaa inuu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood habeen iyo maalin kasta, inay shan salaadood tukadaan inuu Ilaahay ku faral yeelay uga warran. Hadday taa kugu adeecaanna, waxaad uga warantaa inuu Ilaahay ku faral yeelay sadaqad laga qaadaayo kuwooda akhniyada ah, bimacnaa zakadii baa loo jeedaa, oo la siinaayo kuwooda fuqarada ah, sadaqadaas oo la siinaayo kuwooda fuqarada ah. Waxaa laga qaadanayaa tartiibta laga qaadanayaa iyo in dacwada sidaa loo kala u kala muhiimsan yihiin waajibadu in loo kala hormariyo ayaa laga qaadanaya. Fainhum ataacuu laka bidalik, hadday zakadaanad aqbalaan, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwooda ugu doorka roon. Yacni caamiliintu waxay haysteen nooc wilaaye ah, saas aawadeed markay u yimaadaan dadka maallayda ah ee xoolaha leh, intay halkaa iska fadhiistaan may odhan jirin yacni zakadii noo keena, ee waa cid uu dee nebigu sala allahu alayh wasalam u xil saaray oo shaqadaa u diray. Marka mas-uuliyadda arrinkaa loo diray ee loo khasisay awooddaasay ku shaqaynayeen. Saas aawadeed dadka xoolaha kamay baryeyn zakada, ee intay u yimaadaan ba iyagu tirinayeen oo xisaabinayeen, markaasaa wixii qabanaya iyagaa ka qabanayey. Marka Uu nebigu u tilmaamaya sala allahu alayh wasalam inuu Mucaad neef doorka inaanu ka qaban, ee neefka yacni wasadka ah baa loo jeedaa, ee dhexdhexaadka ah, ee ka ugu liitana aan ahayn, ka ugu wanaagsanna aan ahayn, inuu ka qabto. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa neefka xoolaha ugu mudan ee maquuraanka ay yidhaahdaan in laga qabtaa iyadoo qofkii dee aanu ka raalli ahayn in nooc dulmii soo gelaayo. Saas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam u yihi: wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Calaa kulli xaal, xadiiska masaa'il badan baa lagala baxaa. Bacdi ka mida waa sheegnay, bacdina wakhtiga oo inagu kooban daraaddeed waa iska dhaafna. Laakiin mas'alada uu sheikhu u baabaystay waa wujuubu albad'i biاltawxiidi fi اdacwa, in tawxiidka lagu bilaabo dacwada gudaheeda inay waajib tahay, taana waa caddaynay.